Haye, maxay kale?
Intaas le labadaas.
Okay, maasha Allah. Maanta waddan aad jeclaan lahayd inaad u dhoofto ama aad soo booqato, fasax u tagto, iyo sababta waa inoo sheeg.
Maldives baan jeclaan lahaa.
Maldives, haye, waay?
Xiis tago Oon mar horena tegey, inaan ku noqdana jeclaan lahaa.
Haye, waay?
Wadankaas waxaan jecelahay yacni biyaha, meelaha biyihiisa, durduradiisa iyo dhulkiisaba inaan yara booqbooqdo intaas.
Mm, mm. Maasha Allah.
Bas.
Okay, ninka aa guursan lahayd maanta, dalka uu ka soo jeedo ama meesha uu gobollada uu ka soo jeedo, qabiilkiisana inaad noo sheegto waa noo fiicnaan lahayd. Ku soco.
Mm-mm. Ani Naciimo qabiil ifka ugu necabahay moogta horta.
Mm,
Qabiil Ilaahay wuxuu inoogu horta sameeyey isku garana maahino.
mm.
Laakiinse anugu ninku qabiil kastuu yahay welcome ayaan leeyahay.
Laakiin xaggee inuu ka soo jeedo waaye, calaashan goboladee?
Ani Hargeysa, ragga Hargeysa aniga u baxda, gaar ahaan Burco.
Waa waray, sababtana sheeg.
Horta ragga Burco waa rag kaftan badan,
Haye.
markasta kaa qosolsiinayo.
Haye.
Intaas.
Oo ragga reer Hargeysa miyaanay iyana qosol badnayn mise waa mise?
Ragga reer Hargeysa way yara ad adag yihiin.
Hayaay, oo waxaaba la odhan jiray ragga reer Hargeysa yara iska yara masaakiin oo kuwa xaggaasaa adag.
Reer Burcanaha anaa jooga
Miyay isbedeshay sheekadii?
Hargeysa anaa jooga, anaa kaaga qoran.
Haye, wagar.
Waa kaas.
Mm. So waa dad fa okay, good. Waa fahmay, wallaahi waa baranay gabadhan yari Fariida ah, maasha Allah. Guys, su'aal ma u qabtin dee? Bal aniga wallahi I think we did. Maasha Allah, 19 bay jirtaa. Waxaad adduunka ugu jeceshahay maanta oo aan kugu duceyno, 300 ku jirto, noo sheeg.
Adduunka horta waxaan ugu jeclaa ayeeydii, Ilaahay u naxariiste, oo aniga soo korsatay oon la joogi jiray.
Mm, mm,
Hadda 3 bilood ay sii mootan tahay. Ilaahay inuu u naxariisto, jannadii firdowsa nagu kulmiyo.
Ilaahay subxaanahu watacaala, habaryar, aamiin. Ilaahay hoo eeyaha u naxariisto, janno firdowsa Allaha geeyo. Ilaahay timirada jannada idiin sii gurto, idinku soo dhoweysa Allaha ka dhigo. Eeyadaa maadaama ay ku soo korsatay, ee sadaqad u bixi. Sadaqada waa muhiim, wax kastana iyada ula niyood.
Horta habar iyo nolosha aniga imika lee bilowitay maahino.
Ee, Waa run, laakiin 19 baad jirtaa, you can do it still.
Inuu Ilaahay ya Ilaahay
Adoo 19 sano jira waad samayn kartaa, habo.
Waan samayn karaa, laakiinse hadda dee ma waxaan hadda la joogaa hooyo aabba maahino.
Mm.
Iyaga leen ku tiirsanahay. Waxaan jeclaan lahaa inuu Ilaahay imka markaan jaamacadda bilaabaya isle shaqo bilo, inuu shaqo Ilaahay khayr qabto de, maadaaman xirfado badanna leeyahay.
Xirfadahaaga maxaa ka mid aad leedahay, habo?
Horta makeup artist aan ahay kow.
Wow, makeupka markaa ma gurigaad ku marisaa mise saalonadaad tagtaa?
May, aniga la isku mariya, gurigana waan ku mariya.
Oo gabdhaha kugu yimaada?
Ya, laakiin haa, xinahana waa
Full faceka, wejiga dhan intee ku marisaa qofku haddana waxba macalaashiska markaad u saarto?
May, weli qof lacag kama qaadin, Ilaahay ayaa iga sarreeya.
Mm. Saaxiibtinimo baad ugu marmarisaa?
Asxaabta Ya, haa, iyo jaarnimo le.
Maxaa maxaa kuu diiday inaad ku bilowdo oo iyaga ka bilowdid?
Horta intii hore dee dugsi le ku mashquulsanaa maahino.
Mm.
Imika jaamacad markaan bilaabaan is leeyahay shaqo bilow. Horta hamigeyga ugu weynina waxa waaye inaan, maxaa la idhaahdaa, dalka dibadiisa ka soo shaqaysto.
Mm. Ka xaggee?
USA iyo Canada, labada meeloodba.
Insha Allah. Insha Allah, biidnillah.
Dadkuna iigu duceeyaan labada meelood inuu meel tago.
Ilaahay waxaad qalbigaaga ka jeceshay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa mahadsanta, qaaliye.
Aamiin. Haye, thank you.
You are welcome and barasho wanaagsan yaa.
Haye habo.
Waay habar, asalaamu calaykum.
Dadkana haba shaqo wanaagsan aad u haysaa, Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiya adigana.
Aamiin habaryar. Dee kolay dad badan oo faanisan Hargeysa waa ku leeyahay oo Waa imaanaya insha Allah 18 kowda bisha May sanadka soo socda insha Allah, haddii nafta nagu jirto am coming there.
Insha Allah waan kusoo dhaweynaa, welcome aan ku leenahay.
Thank you, habar macaan, thank you. Waaya.
Haa, asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Waa dhowahay. Waxaan arkayay, maasha Allah, barnaamij fiican oo wanaagsan oo cusub oo aad iyo aad maaragtay xishmad iyo sharaf iyo su'aalo wanaagsan oo aad u degan oo dadkiina aad weydiinaysa.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ma xumee, ragga kuma jiraan miya? Gabdhaha bismaa la weydiinaya?
Gabdhaha dhan waa waxaan soo qabsadayba gabdhay haayeen walaalo, laakiin haddaan wiilal ujeedaa, haddaan u jeedaa wiilal badanaa.
Haa, uma badnaan ragga kuma jiraan. Inta soo qabsaday markaan arkay gadaaleen waan cararay, rifaasaan gastay gaariga gadaal gadaal war darbiga ku dhacen.
Mahiigaan, thank you. May, wiil iyo gabdhaba waaye, laakiin gabdhaha badnaa. Marka adaa wiilka ugu horeeya, soo dhawow Caliyow.
Maasha Allah, waa dhowahay.
Mahiigaan.
Qolka qolkeyga waaye, asxaabta asxaabteeda waaye, tiimka tiimkeyga waaye.
Maasha Allah. Waa ogahay.
Tiim cadow jibiye dhammaan madaxay noo saaran yihiin.
Waa run.
Magac culus ay la hesha, wallaahi billah. Horta ma usoo baartay magacaas?
Absolutely. 10 sano in ka badan buu jiraa, 18 years buu jiraa Cadow Jabiye. Waa kelmad Soomaaliyeed, laakiin aada looma isticmaalo, bad annagaa xirgelinay, maasha Allah.
Cadow.
Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijku waa ka qayb galaa.
Walaalo Caliyow, soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Tiimka waa tahay, laakiin dad badanaan ku aqoon. Yaa waayo Cali? CV-gaaga balna sii, ha lagu bartee.
Haa, Cali Cabdulaahi Aadan baa la yidhaahdaa, sujuuaan ahay, Nairobi aan ku dhashay, Sowsi. Inta waqtigayga u badan Kenyaan ku qaatay, laakiin wadamo badan aan soo maray, alxamdulilah. Kenyaan deganahay.
Maasha Allah.
Waxaan soo rafaado si orda oo maaragtay calafdoonkeyga iga halaawo, laba ee iga halaawday, marka dambe Kenyadeedii laan ku guursaday, alxamdu alshukru. Waa deganaa, Ilaahay laba caruur nimcaan ku jiraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waa kaasa.
Caliyow, saaxiibo ma leedahay, wiilal iyo gabdho, mise gabdhuun baad leedahay, mise wiilalun baad saaxiibo la tahay?
Saaxiibo waa leeyahay labada dhinacba.
Okay, maanta haddaan saaxiibada ku weydiiyo, maxay dhihi lahaayeen yaa waayo Cali markaan dhaho?
Saaxiibaday waxay dhihi lahaayeen Cali waa doqon, waa nin lagu danaysto, nin wuxuu haasta laga qaato, nin xaasid ah, nin ma aragtay aan horumar hore u soconayn, gadaal gadaal rifaas u gashto, sababta wixiis hadday u aruuraan badadaa ka qaato, saas unbaa la dhihi lahaa. Sababtoo ah dhowr jeer qof aan wax siiy oo igu caayaan arkay.
Wow, oo waaba is ogtoo adaaba isu qaatay microphone. Haye.
Waa mas waa lay dhahaa, hal ma ahan, laba ma ahan, sababtoo ah waxaan arkay inaan doqonahay. Waxaan ogaaday kii waxa aan siiyey marka aan wax u doonto inaan kasoo waayay.
Haye.
Marka qofkaas waa doqon, wixiisuu seefgaraysan waaye, wixiisuu meel dhigan waaye, wixiisuu ma aragtay maamulan waaye, maskaxdiisa u kala go'i weysay, hindhuhu furan waaye, qofkaas qof dansan waaye.
Haye, war ilan anaga wax aragnay. Kow, ku soco.
Marka Ilaahay ajar ha iga dhigo. Dadka waxay dhahaan ninkaas waa doqon oo wax walba laga qaato oo maaragtay qofkii maaragtay markaas aqli ama maskax wato. Maxaa maqli jiray qofka oo micnaha kaa maskax badan dhaxalkaaga oo dhaqso kaa qaata. Marka ani intaasoo qof oo iga maskax badanaa isoo marta.
So basically waxay, okay, so saas bay kugu tilmaami lahaayeen. Okay, waa fahmay.
Laakiin aniga nafsi ahaanteedii, caloosheedii, jirkeedii nooc kala Different ah.
Nafsi ahaantaada maxaad iska aaminsan tahay markaa?
Waxaan iska aaminsanahay inta xunoo intaas aaminsan oo maaragtay ama ila soo dhaqantay ama waxayga soo cuntay ama waxayga qaadatay, waxaan macnaha niyaddaba ma gelin amaba u baxayo. Inta fiicanaan ka raaca, inta i tiraahdo waa wanaagsan yahay.
Adigu maxaad iska aaminsan tahay? Adigu Caliga yar ee kugu dhex nool, maxaad ka aaminsan tahay Caliga yar ee kugu dhex nool?
Aniga ahaan waxaan iska aaminsanahay qof hadduu maanta intuu soo shaqeeyo soo helo $1000 in laga qaato see uga baxdaba.
Haye, war bal Ilaahay amarkiisa.
Oon isku arkay nafsadeyda, hal aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn, laakiin Ilaahay wuu ii soo dhibaa. Kunka markuu iga baxo, exactly isla kunkii ama laba isoo gasho.
Sidee bay kaaga baxdaa? For example oo kale, say kaaga baxdaa? Bal ii sheeg.
Thank you, Mahigana walaalo. For example, bal hal example soo qabo aan ku caawa lagula taliyo.
Hal example aan soo qabto. Dhalinyaro badan aa Nairobi u badan. Nairobi waxaa ka jira jiif la-aan wax la yiraahdo, waxaa ka jira dadka aad inay balwad u leeyihiin, waxaa ka jiro dadka inay iskaadaan oo micnaha la yiraahdo qofkaana maanta ka wato aan shaxaad u raadsano ama aan danteena u sheegano. Siiba waxay u badan yihiin dhalinyarada, ragga dadka soo yaacay. Dad badanoo waxaa jira aad iyo aad 100% oo xataa jiif haysanin hotel.
Mahiigaan, thank you walaalo. Hay hay.
Thank you, Mahigaan. Oon jiif haysanin, sariirta markuu qofkan ka kaco kan kale uu u dabamaraayo maalinkii uu seexanayo ayaa jiro.
Hay hay.
Marka ani waxaa laga yaabaa inaan u danqado, aan is idhaahdo alla ilaa ninkan saaxiibkaada waa isbarateen, nin fiican waay, bal u danqo, wax sii. Wixii aa marka liigu caaya hal ma ahan, laba ma ahan.
Hay. Hmm. Haye, marka basically sidii ay saaxiibadaa kaa aaminsanaan, anada naftaada waa ka aaminsan tahay.
Ha, haddaan wax dhaqaalaysan karin maxaan sameeyaa hadda gacanteyda ay sii socoto?
Okay. Waa su'aal tani. Maadaama adig aa horta anigu kuuma arki qof daciifa iyo qof wax laga qaadan karo iyo qof aan waxba dhaqaalaysan karin. Feedback waad sii wadan doontaa arrinkaaga, laakiin intaanan iloobin waxaan ku leeyahay horta waxaa tahay qof daacada, daacadina ma hungowdo. Waxaa tahay qof gacan furan, waxaa tahay qof lagu jisaaray, dadku way kugu jisaaraan. Aniga markii yar la yaraa waxaa laygu soo koriyey qofka dadka inaanan ku jisaarin, saxankii aan wax ku cunay inaanan maaragtay ku xaarin. Qofka bini aadanka ana adiga intaad hadda maanta bixisay aakhiray kuu imaanee iyadoo badan. Waxaa tahay qof maaragtay aakhiro heli doona wax uu maanta hayo wax ka badan heli doona.
Exactly, been maaha. Ani markaan qofku wax siinayo saas ahaan umaba siiyo walaaltinimo iyo wanaag iyo waxaan u siiyaa si kale, arrimo kale. Qofka hadduu laakiin been ii sheego waa ku qaataa, ma sii barbaaro.
Dee waaba ninkii maalinta gabadhaad ka sheekeynaysay 40,000 oo dollar, 30,000 oo dollar kaa dhacday waan xusuustaa.
Taas Taas ka gudube.
Maya maya, calashan dee taasaaba ka mida moogtahay, lacag badan waaye.
Taas camal waa haa haa.
Lacag badan waaye ha camal.
Laakiin fiiri, badanaa dadka joogo Nairobi iyo Bambaaso iyo meelo badan oo Kenya ka mid ah, wallahi waa ka dareemaya qofka inuu rafaadsan yahay ama uu il go-an yahay ama waxa ku badan 70% masaakiin waa, mana shaqaystaan.
Masaakiin waaye.
Shaqana ma yaqaanaan.
Caliyow, laakiin
Balwaday cunayaan, qofkii markaa aragtay adaaba ka naxaabo.
Waa run, waa run, waa run, laakiin aakhiro ma u malaynaysaa insha Allah biidni illah 30,000 ee dollar waxay kuu noqonayaan? I can't believe it, I can't believe it intay kuu noqon doonaan. Ya waa laga yaabaa biidni illah dadka Ilaahay harkiisa, Ilaahay hooskiisa harsada Ilaahay kaa dhigo, because qof aad u gacan furan aa tahay.
Aad aad iyo aad ay u badan, aad iyo aad. Aamiin insha Allah ilaahay.
Laakiin adduunkana walaalo, adduun sahayda adduunka ifka waxba ma tarto, laakiin sahayda aakhiro ayaa wax badan tarta. Maanta waxaa laga yaabaa akoontigaaga aakhiro inuu kuu buuxo, maasha Allah tabaaraka Allah walaalo. So dadkaasna iyagaa jasaaray, ku jasaaray walaalo, way kugu jasaareen. Laakiin Caliyow, hadda laga bilaabo waa inaad ka waran horta gabadhaada. Haddii adigu haddaadan waxba dhaqaalaysan karin, gabadha wax ma ku dhaqaalayn kartaa?
Ayada dhinaceeda haa, ayada okay waa.
Anigu waxaan ku odhan lahaa iyada best friend la noqo oo iyada waxaad haysaba u dhiib.
Wixii loo dhiibaa sideedaa loogu imaanaa.
Waa kaa, waa kaa. Haddii gabadhaada, xaaskaaga walaal, wax alla waxaad hayso, maadaama iyada ma u sheegto, ma ku tiri arrinkaasan qabaa ee caawi?
Way og tahay, waa u sheegay haa.
Okay, good, because qofku dhinacaaga adag iyo dhinacaaga jilicsan ba inuu ogaado way fiicantay dabcigaaga.
Arrin arrin arrimo badan waa ka
Ya, so marka waxaad samaysaa xaaskaaga u dhiibo xaaskaagu, laakiin hadday iyaduna tahay qof wax tuurtuurayo, iyaduba waxyaabo kale ku samaynaya, that is the problem markaa. Laakiin waa inuu xaaskaagu waa inay noqotaa gabadh adag oo maanta dhinaca kula jiidi karta waxaad jiidaysaba, ma fahamta?
Maasha Allah, way tahay, way tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Xoogaho ani dhinacaygu way dhaantay.
Waxoogaa dhinaca waxaan ka dareemayaa isma dhaano, laakiin way yara dhaantaa.
Wax yar haa.
War wiilka manager buu u baahan yahay qof u hooyo ma noosha, aaba ma nool yihiin?
Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Horta hooyo aaba ma nool yihiin?
May, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Hooyaday anaa curud u ah, aabahayna anaa gardambeeso ah.
Okay. Ilaahay may khayr buu ka dhigay insha Allah.
Labada dhinac.
Okay, Ilaahay kuu fududeeyo walaal wax walba. Hal midoo kalena waa ku sheeg, waa ku weydiinaya. Kole anigu dadka waa laga yaabaa su'aalo badan iyo talo badan inay xagga hoose kugu soo qoraan. Ilaahayna walaalaha u naxariisto waalidka weyne waaxidka. Ilaahayna subxaana watacaala waxa ajaraad shaqaysanaysa ilaah kugu anfaco walaalo. Aniga markaad kamarada furtay maalinta dhaweeto, wiil yar oo dhalin yar oo qurux badan baa tahay, sunnadu ka muuqato, maasha Allah, iyo diintu. So you don't need inaad this dunya is short waaye.
Ah.
Laakiin maanta carruurta yar baa kaa saaran yahay waajib oo iskuulkooda iyo wax fara badan. So u ururi walaalo, dadna waxbaa siinin. Enough is enough.
Allah.
Okay. Caliyow, maanta dalkee baad rabtay inaad u dhoofto iyo sababta aad jeclaan lahayd inaad aado?
Ana hadda dalal badan waa soo arkay, dal xiiso uma qabo.
Laakiin dal hal dal.
Waxaan jeclaan Waxaan jeclaan lahaa inaan tabliiq raaco, sababtoo ah dhowr jeer waa raacay, inaan saas ahaan u soo wareego.
Tabliiqiinta aad raacdid.
Tabliiqinta aan iska raaco 40 days, 4 bilood, waxaas dad saasaa la baxaa, 10 days, qofba suu awoodo waa ya.
Maasha Maasha Allah, oo tabliiqiinta iska raacdid.
Hadda insha Allah hamigiiga xigo, haa, 4 bilood inaan raacaan rabaa. 40 beri waa raacay, waqtiyaal badanaan raacay. Hadda insha Allah waxaan jeclahay inaan 4 bilood wadamo badan tago, aan iska soo socdo. Waaba dalxiis, ma ogtahay? Masaajidkana waa iska seexan, lacagtaada ku darsanay, waxaadaa wadataa.
Okay.
Mana lagu dhibaa meeshaa.
Tabliiqiinta Tabliiqiinta maadaamaad raacdo, waxa ay kugu sameeyaan ee aadan ka qaadateen weliga aad ka hadhi lahayd maxay waay? Hadday wax kugu sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah hadday dhinaca diinta iga soo galaan kow, hadday dabeecadahayga gudahooda u soo galaan ay damcaan, ma aragtay, In la iqodqodo.
Sidee camal? Sidee camal? Sidee camal?
In wax la iqodqodo oo intay ka soo jeedaa wadankee ama maxaa adi qabiilkaada yaa waa lacala Soomaali hadday la socoto, diintaada nooca waa su'aalo ama diinta waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay markaas ay soo baxaan, kuwana ay yihiin aqwaan muslimiin, kuwa baabasuufi, kuwa kulli ana kulligood madaxa ay wada saaran yihiin. Waxaan ka ahayn waxa macnaha markaas lid ku ah diinta muslimka.
Okay, so marka waa ka hadhaysaa?
Waa ka haraa, ordaan oga haraa.
Ee abo, laakiin sheekadii bay dib ugu soo noqonaysaa. Tabliiqiintii ka waran hadday ku dhahaan "Ah, Cali Aadanow, abo, kaar ma haysano, lacagna ma haysano," intay cunto ka dhargaano fuf iska siiyaan hotel, caloosha wada buuxsanay, daadaan bixi ma bixinay?
Horta dadka laba mid waaye. Waxaa la yidhi qofka fadhigaada u jeedo looma sara istaago. Qofka haddaan ka arko ishiisa ama jeebkiisi asagoo in weydiin, anaa garashalaba garaacasho ma sugaa, ima weydinaa qofkaas. Laakiin wixii hadday beenbeen yihiin, kuwii hore isoo mara camal ama kuwaan soo arkay camal ay yihiin, hal shilin aan leeyahay ma siinaa, baahiya u dhiman kara ama shay aan leeyahay ma taabanayo.
Laakiin wayba kugu dayeen.
Aa, waa la aqliyay, sida hore maaha. Before iyo now ay taagan tahay.
Aad u caqliyeed.
I can't do, yeah.
Adkaata yaa.
Oo weli fogaatay.
Oo fogaatay maasha.
Marka waxaan dhahayaa ma awoodo. Sababtaan u diidana waxaa waa qof walba budget uu soo qaatay, waxbuu soo qaatay. Qofaan adduunkan budget ku socon, cunug yariiska caanaha waqtigaa la siiyaa, waqtina waa laga joojiyaa, sababta ah wuu dilqaaya, wuu matagaaya. Marka wax dheeri oo inaan mataga aan rabo ma soo qaadan, in igu filnaan soo qaata. So sorry aan leeyahay.
Gabdhaha waxay xagga hoose kaa soo weydiiyeen, xaas labaad ma rabtaa?
Hadda maya, maya, maya.
Maya.
Isku filan, afar uroon ya maxaxagato, ma dadayato, ma hadal badno, ma muran badno ya sharaf xishmo wanaag dhexyar.
Waa haysataa.
Hadda waa hayaa hal xaba ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, good. Dabciga aadan saaxiibadaa kula socon karin ama qof bini aadan ah ka aragtaad is leedahay no, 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 no. Dabciga eeg, diinta iska dhaaf, waxaan dhan iska dhaaf, dabciga Aad qof ku aragtadan kula socon karin sunta ah, like gaslight ninka oo kale, maxaa ka mid ah qofka aad dhihi karto no?
Waxaa ka mid ah bahdilidda waxa la yidhaahda yasid. Adduunka waxaa ugu nabcahay qof yasaa noocuu yahaba bini'aadan.
Mm. Mm.
Yasmada wax ka xun ma leh oo lagu leeyahay saas inta lagu filaa, kan waa shaqaalihii, kan waa saas, kan waa hebelow la dhahayo. Ereyga ugu xun waa qofka bini'aadanka lidku ah.
Mm.
Qofkaas hadduu saan intuu kuu fiiriyo adoo wax u sheegaya kaasii jeesto, qofkaas qof aad kuu yasa waay.
Mm. Ogaada gabdhayo wiilasha.
Ma fahamta?
Okay.
Ha, yasidda wax ugu xun waay. Dhowr jeer aan arkay gabar wiil la socoto uu wiilka leeyahay kabta ii xir ama gabadha ay leedahay lugta ii xir. Waa laga fiican yasid waay taas camal laamiga ayadoo la soco.
Mm.
Marka ma fiicno qofka bini'aadam yasid. Waxaa la yidhaha boqol waxyaalood noqotaa, bahdilay noqotaa, jirxumay noqotaa, ilkudayay noqotaa, waxyaalo badan yasiday noqotaa.
See camal?
Qabiil ahaan in lagaa faano ya.
Haa, qabiil ahaan iyo qofku inuu ku dhaho kabta ii xiro, bahdilaad, bal inuu yeeliyo in kale iyo maxaa ka mid ahay?
Yes. Haa, yasid waa intaasoo kun ay noqotaa. Marka qofku inuu ku yaso, hadduu wax yariisa uu kugu yasaa uu samaynayo, kaba soo qaad qofkan waa kula ega isku facaa tihiin, kursigaa ku fadhidaa, intuu ku imaadayo ku yiri iga kacnoo dadkaan aan lala sheekeysanayo, adaaba kasoo horreeya fadhi waay uga kacaysaa.
Mm. Waa runtaada.
Wuu ku yiri haa. Wuxuu awoodo inuu soo gato uu adiga ku dirayaa suu dadkaas asaga fan la qaata, adna wixii u doontay banaanku aadid ayada xataa iyo sidaa la dhahaa weli waa la isku gaadaa.
Mm. Wallaahi waa runtaada, waa laysku gaadataa, Soomaalidaana u badan.
Soomaalida u badan. Waxaa leeyahay waraadha hayana mare laba dhalinyaro saddex dhalinyaro is raacayso gurigii, waxaa laga yaabaa inay hal gabar joogto. Mid ka mid ah waxaa loo diraya sambuus saddex geesa, midna waxaa loo diraya wuxuusan weligiisa aan loo dirin, uusan soo gadan, adna soo gadaa laleeyahay. Intuu ku maqan yahay lambarkiyaa laga qaato, waa la dhamaystaba.
Wow. Okay, Cali, oo su-aasha labaad oo ugu dambeyso iyo maya uguma dambeyse, because adiga laguma weydiin karo yaad ka guursan lahayd iyo yaad guursan lahayde. Su-aasha gabadh hadda waa lacala tan ile waa lagu qabaa hibaaq baby soo dhawo. Maxaa la dhahaa waad isag walaalo hadda maadaama aad nin xaasa tahay su-aalo badan aan ku weydiin karin, soo midaan ku weydiinaa lacala waa tan.
Waxaa war wax walba la weydiin karaa am freedom man.
May xaas waa tahay, laakiin lacala waa tan maadaama xaas tahay, okay.
Haye.
Gabadh baad date geysay, kow dheh.
Haye.
Gabadhii datekii markaad geysay dharka ay xidhan tahay bataatanba kamaad helin, laakiin hotel ama restaurant maqaaxi oo five star baad geysay.
Haye.
Gabadhii waxay samaysay cuntadii marka aad waxaa jira menu laga dalbado, moogtahay, kaar ay cuntada ku qoran tahay.
Ah, kaar yaroo buug ahaanoo meesha lagu saaraa.
Haa, waxay ku tiri baa aniga biyo lee cabaa, sharaab abow, aniga cunto ma rabi bay ku dhahday, moogtahay.
Oo maxay ii soo raacday marka hore? Adaa uu sheegay.
Abow hadeeraan soo cuna, aniga laabdilaaca qaba, iska dalbo adiga.
Waxaas lagama yeelaa, maxay ii soo raacday?
Okay.
Ha qaadato, waxaan u buuxinaa bacda.
May waxay ku tiri may bay ku tiri walaalo aniga cabitaan leeya, cabitaan bay dalbatay, cabitaanka aad dalbatay bay dalbatayba.
Horay u qaadana. Okay, cuntadana tag away aan uga dhigaa oo usii diyaarinaa in alla inta aniga aan jeclaa
Maya, ma rabi bay ku tiri, sugteega way lama gaadhin.
Haye.
Adigu markaa waad dalbatay cuntadaadii, ma fahanta?
Sax.
Cuntadii markaa dalbatay bay faraay maanta dhan afkiisan ka saarsaarsay cuntadaadii la soo gashay. Abo bal, oh, it looks good, abo bal haddaan ku dhadhamiye, dhinacayba ka qabsatayba.
Haye. Ah, walla fadhiyaa tahay noocooy Allah ku darajeeye ku soco.
Waa xataa ma ay faraa may soo dhaqan, ma ogido.
Haye.
Weliba afarta shanta faroodba afkay geliso way ka soo saartay adoo arkayo labada gowsba waxbay ku cunaysaa.
Haye.
Hal gows xataa labada gowsba way ku cuneen. Sham sham markay hadlaysana saas bay kugu soo duulduulinay cuntada. She don't care dee waxaan meeshan ka hadlayo hoteelkaad five starkaad geysay waxaa danka male.
Farxalka xataa way fafardhinaya biyaha dhag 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 dhag.
Faraxalba looma keenin, are you kidding me?
Haye.
Qaandooyin baa laydiin keenaya.
May bariiska sidii farxalkii u fafardhinaya biyaha, qof markuu saan afarta koon u qabsadaa ama cuntadii.
Haa.
Maxaad samayn lahayd, abow? Please, ma dhihi lahayd naayaa stop, mise waxaad dhihi lahayd cuntadaada dalbo, mise cuntada u dayn lahayd, sixniga u riixi lahayd, mise waad la cuni lahayd, la dhamayn lahayd, ilaa gabadha waaba jeceshe adkaad.
Dadka isku mid ma aha. Waxaa jiro wax dabciya, dhegeyso, wax dabciya iyo wax dhaqan ah iyo wax qofka bini'aadanka uu aad ka dareemaysid.
Ee adiga maxaad samayn lahayd? Mm, mm, mm,
Gabadha waa fiirin lahay haddii aan hore u aqaanay oon jeclaa aysan reebaadiyahan gacanteeda intaysan la gelin dhab aan siin lahaa. Heedha, gacantaada joojiyo, wax alle waxaa rabtid dalbo, maadaama aan soo raacno halkan waxaan u imaanay nin walba inuu saxankiisa cuno.
mm.
Haddii aad leedahay labada saxan waa isku darsanaynaa, kaaga dalba intaan ku wada daraa. Haddaysan ahayn, gacantaada wasaq waay, soo dhaq horta, waa inaad aadaa maaragtay shaambi iyo adduunka soo dhaqdaa, soo laabataa. Sababtaa meeshaan soo nafsadeyda aan wax walba horumariyaa, caruurteydii kow haddaan aniga noolahay ayagana maaragta waa badbaadin karaa, xaaskeyga sidoo kale. Kow horta waa inaad nafsadaada cudur
Maya, xaaskaaga ma waa naagta war gabadhan waaye, gabadhan waaye. Soo gacantaa ka qaban lahayd, waxaad oran lahayd no?
Gacantaan ka qaban lahay, waxaan dhihi lahaa no, hataa ha usoo dhawaanin.
Corona distance, no. Haye, haye.
Hadda fiiri adduunkan.
Okay. Okay, sug, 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 sug. Qaandadii baabay ku cuntay, laakiin marka labada gows bay ku cuntay cuntadii, markaasay kugu saydhsaydhinay.
Qaada ma ahee, horta dhegeyso, laba goos maba gaarayso, qaadana ma gaarayso. Ma sheegin inaan cuntadii camal inta dalba aan kusoo daro, sababta ah markaan soo raacaynay waxaan isu soo raacnay inaan outing aadna, muqaayad aan aadna, aan wax soo cunno. Ma ahan ani taydi inay gasho. Hadday xataa xishoonayso waxeeda way qaadanay, take away u qaadanay. Ma ahan inay ma aragtay taydi
Maya, maba rabto. Wayba kaa diiday, dadkana waa idin soo eegaya, ceeb. Way kaa diiday, waxay ku tiri Cali, aniga I don't want anything. Biyahaa dalbatay bas le, cabitaankaa dalbatay bay farta ku fiiqday.
Kama yeelaan.
Ee qaanday ku cuntay ma hadda, laakiin way ku cuntadii bay kugu dulduulin oo labada gows bay ku cunay, kham khum kham khum.
Qaadada iyo bariiska la fardhinayo iyo geesaha ma aragtay meelaha u saaran ee farta carabka afka inta la geliya la dhudhuuqayo iyo gacantii oo suugo laho maanta dhan ismarmarnaa iyo waxaasoo dhan ana waa ka cararaa, iima soo dhawaadaan, no way. Qofkaas banaanku joogaa bedelkaas.
Ee way jiraan naaga saa sameeya, Ilaahay igu ogyaana igu dhacday, war ma haysiina, sax?
Way jiraan, laakiin fiiri, qofka bini'aadankaa guryaha laga soo tarbiya markuu yar yahay, markuu ma aragtay yahay qaabka wax loo cuno, baasada qaabka dad baa iska barta, xataa baasada qaabka qaadada loogu cuno, fargeetada sida loogu warwareejiyo, waxaasoo dhan dadaa barto.
Maya, maya, bow hala tarbiyaday, way dhacdaa. Sug, way dhacdaa.
Laakiin qofka haddii uusan aqoonin.
Okay, sug haddaba. Waa ogyahay, sug. Tanna waa ta ugu dambaysa. Gabadhii oo aad dheydka keentay waxaad dalbateen dessert baad dalbateen, ma fahanta? Dessertkii baa cunteen. Dessertku waa dessert oo dhalaalaya oo maraq maraq camal ah, laakiin macaan oo loogu talagalay saa. Qaandadii ba inta halkan dhigtay bay fuuqsatay, baalkii bay ku cabtay. Maxaad samayn lahayd? Ma ka qaban lahayd?
Ma hadday ayada hal xaba tahay cuntada aan cuno, waxaas maba sii fiiriya, waa dhigi lahaa, u riixi lahaa, isku halayaan dhihi lahaa.
Maya, maad fahmin, maad fahmin.
Markaan arkay inuu afkii meelaha uga dhareerto, markaan ugu sii haleyn lahaa.
Waar maad fahmin dee, maad fahmin.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Jabacad, jabacad ma taqaana ama baaquli hadba saa u taqaan bay wixii ku jiraan, ma ogtahay?
Heel waxaa la dhahaa waxaa waaye kasarka camal, baalka sida kasarka camal oo saan loo soo dhaxaa soo waxaa jiro oo ayu nooc ah.
Haa, stro haa. Iyada intay qaandadii ka saartay adoo u jeedo bayba soo qabatay labada dhinac sidii qof caano cabayo baadiye jooga bay ruq ka siisay. Maxaad dhihi lahayd? Ma ka qaban lahayd?
Inta qabta keygana waa ku ma ka qabteen keygan ku sii ku shubi lahaa, namariyaan dhihi lahaa marka adoo saana adaa jeclaadee.
Yaa.
Berri keedi inta wixii ka soo hara aan kusii shubo, kan kalena aan kusii shubo, aan waxaan dhihi lahaa namari marka saan magaalada igu raac, sababto ah berri maysan samayseen saas, ayadaa markiiba isgaran lahayd.
Hmm. Maxaa ka wadaa?
Mii fahant?
May.
Waa kusii halayn lahaa, waa kusii walaaqi lahaa si fiican.
Ee maxaaba sii hadlaysaa? Iyadaaba labada gees ku dhegan gasaceediye, bahalkiye, karooradii yarayde ama jabacaddii wax ugu jireen oo fuuqsanaysee. Adigu sidee baad reaction u samayn lahayd? Adna qaandadii baad ku cunaysaa, maxaad samayn lahayd reactionka?
Nimco, horta labada qof markay is soo raacayaan budget waxa la yidhahdaa u degsan.
Ha, horta laakiin dee wataa, may, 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 su-aashu waa sidaa, ka jawaab, maxaad sameynee?
Maxaan sameynaa hadda? Qofaan soo wato waa saasaan ku qaadanaa, tiish inta qaato, mara qaato, aan ka tirtiro, aan isku dayo inaan sameeyo Haddii aan arki waayo inay maaragtay suurtagal ahaan oo wixii si fiican ugu sii halaawayaan, adaa ishalaylaasgo beriyaysan dhacaynaa le waaba kasoo dhaadhicinaa marka dambe.
Thank you, thank you, thank you.
Laakiin fiiri, hal aan ku darsana.
Okay.
Exactly, labada qof markay muqaayad aadayaan, muqaayad hadday muqaayad Shiinees tahay, hadday ay tahay mid oo dadkan kale ayu nooc Carab hadday tahay, cuntada laga cunaayo waa inaa marka hore sii ogaataa. Haddaad adiga labada qof waa loo isu sheeg.
Waaba og tahay, iyaduna way og tahay, laakiin iyadu saasay ka heshaa. Noo maxaa kaa galay wah?
Waa la isu sii sheegaa, waa la isfahansiiyaa, waxaa la dhahaa cunto noocaasaan soo cuna, ma taqaanaa? Maya, sii taabaraan leeyahay, 3 biri qaado.
Tababar baa
3 days cuntadii oo take away mar walba u keena.
Haddii ka wallaahi waa fariid. Oh my goodness. Si aanay kugu ogaan karin.
Wallahi waxaa jirta, fiiri, Shiineeska baasada waxay ku cunaan ul dhag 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 dhag, daqiiqaday uga dhameeyaan. Waa bara anisaan ku baraba maada xataa waxaan usoo kirayna kuwa muqaayadaha ka shaqeynaya.
Wallaahi waa fariid. Okay walaalo, thank you. Waxaad maanta jeclaan lahayd adduunka aan kugu ducayno noo sheeg. Wallaahi waa qoslaya.
Ha igu duceeya inaan maaragtay aan baxo meelahaas dhan soo ururiyo, tabliiqa aan raaco.
Ilaahay subxaana watacaala walaalo kuu fududeeyo tabliiqnimadaada.
Allah Ilaahay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaad jeceshahay aad sugayso Ilaahay ku siiyo. Aadna waad u mahadsantahay Aadan ew Cali Aadan.
Amiin.
Horta waxaa tahay qof daacada, waxaa tahay it takes like wallaahi waxay encouragement calashaan it takes so much effort, geesinimo waa qofku dhahaa maanta saaxiibadahay doqon bay igu tilmaami lahayn, waana waa is ogahay. Wallaahi it takes xiniyo, it takes balls. Wallaahi thank you inaadeer, mahadsanid. Waana waa kuu istaagay, awalna waa ku jeclaa walaaltinimo, haddana waa kusii jeclaaday.
Insha Allah.
Thank you inaadeero, barasho wanaagsan.
Insha Allah Khayr Allah iyo adna waxaa wadaa waxaan TikTok ku dhex jirin aysan dadka aqoonin, aysan garanaynin ee haddii la raadiyo kunkii qof oo TikTok ku jiro hal ninoo wadaad in laga dhaxlaa laga yaabo oo wacdi wado.
Aamiin.
Waxaad wadaa wax wacdi lamid ah oo wanaagsan oo aad iyo aad sharaf iyo xishmad u leh oo guurkaas ah.
Thank you.
Ilaahay ha siyaadiyo, cadowga Allah ka qabto, Ilaahay hore ha u wado.
Amiin. Amiin.
Khayr aan idin rajeynahay.
Mid ka badan walaalo. Haye walaal, asalaamu calaykum. Thank you.